Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, waa iska galabgaab, galabgaab wanaagsan. Waa maalin Axada, insha Allah. Maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhiirigelinta inoo badan doonto. Haye, channelka dhanaaba dhiirigelin u samaysan, dhiirigelin wanaagsan. Gambaleelka idii furnaado, subscribe bilaa gambaleel waxba lama arkaa la dhahay. Marka intiina iyo saaxiibka ah, insha Allah amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maalinta Sabtiga waa maalintan adeega guud qaybta hoose idiin geliya ee channelka. Bal marmarna waa inoo dulmari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo sida loogala baxo nafaqada channelka. Channelkan dhinac idinkaga gelina, Amazon u raad raacaysaan, halkaasaa ka gada doontaan insha Allah. Intiina fahansanna waaba fahansantihiin, Allah idinku anfacdo. Haye, adeega waxaan diyaarinayaa qolalka hoose, dhiirigelintana way naga wada dhexaysaa si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Ani Maamuwaano waaye. Meesha waa meel waano, meel duca Allaha ka yeelo. Gambarkaaga soo jiido, dhiirigelin wanaagsan iyo dhuudhuujin wacan. Tala adaa ku noolaa layiri, iida kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Dhuudhuujinta iyo isla tacaalka iyo wax fahanka nolosha Allaha noo saqiro dhammaanteen. Ani dabiibi dadaalaan ka shaqeeyaa, su-aalo badanaa lee weydiiyaa, intii aan ka gaaro dhiirigelinteedaan dhiibaa. Marka gabdhaha memberka, insha Allah cashirka caawa wuxuu yaalaa qolka hurdada. Haye, wix allaala wixii idii soo galo kabiyo karin, Allah idinku anfacdo. Wax la cuno, wax la cabo, daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Channelkan si aad u ogsoon tihiin waa channel dhiirigelin ama wax laga dhagaysto. Saaxiibaan isku nahay, waxaad dhegaysanaysiin wax kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Mar walba in lagu duceysto way fiicantahay, saaxiibada qaaligayo. Ilaahow afkeena waxsan ka keen, adinka dhagaysanayana qalbigiina wax kheyr la Allaha geliyo, aamiin yaa Rabbi. Saaxiibtinimadana mid kheyr qabto Allaha inooga yeelo dhammaanteenba. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Lecturekan 20 daqiiqo inuu ka bato ma jecli. Lecturada dhan waa soo kokoobaa, normally hal saac, 2 saac waaye lecturada, hase yeeshee adigu nuso saac ka badin maayo. Marka soo dhawaada, dhiirigelinta dhiirigelin kheyr qabta Allaha ka dhigo. Ma fahansan tahay waqtiga socdo iyo howlgabka haweenka? Lecturekeena waa kaa. Waa ma fahansan tahay ama ma fahansannahay dhammaanteen waqtiga socdo, Allaha barakeeye, iyo howlgabka ku yimaado haweenka? Ragga iyo haweenka waqtiga nolosha waa u kala duwan yahay, gabdha ogsoonaada taas. Ragga markay qaangaaraan ilaa intay ka dhimanayaan, Allaha u kaalmeeye, haddaanan xanuun helin, waayeelnimo si kale ayna wax ka noqonin, ragga jirkooda waa shaqeeyaa, waayo ayaga raxim kuma jira gudahooda, mana caadoodaan. Of course sida kale hormoon iyo waxyaabaha kale waa laga rabaa, sax, hase yeeshee Allaha u sahle, ayagu ma howlgabnaadaan. Laakiin annaga haa, annaga xilli go-anaan qaangaarnaa, xilli go-anna waa inaga tagtaa caadada. Caafimaadkeena, howlaheena kale, ilmo koris, reer dhaqasho, wax walba waa caadi, laakiin waynan gabadha curan karaynin haddii howlgabka uu ku dhaco ama ageka qaar ee loo yaqaano biological time hadduu naga tago ama waqtiga nagu programaysan haddii uu tago. Waxaa jirto xilli qaaliya oo la celcelin karo. Waxaa lagu qiyaasaa 15 sano ilaa 20 sano ayaa la celcelin karaa. Mararka qaarkood gabdhaha hirig hirig wuxuu ku keenaa da-dooda oo half way ka badan ay dhiman tahay. Meesha gabar 25 sana ah, weli gabar yara, hadda uu hormoon qalqal ku yimid, laakiin la rabo inay caadada ka dhex baxdo 55 sano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, meeqaa u dhiman gabadhaas? 30 sano oo nadiif ah u dhiman. 30 sano hadda kabacdi, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo nadiifa u dhiman. Waa hadday isla tacaasho, hadal macaan ku hadasho, maskaxda dejisato, seexato, jimicsi samayso, jirkeeda take care ku samayso, fitamiinaadii nafaqooyin qaadato, wax dhiba Allaha ka haaye aan la dhibin, cudurna Allaha ka haaye cudurna ayna la kulmin, iyo waxyaabaha loo yaqaano infectionka ama ciladaha adduunka.
Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta ay idiin diyaariyo qolka hurdada ee qusaysaa dabiib iyo dadaal. Programka markuu YouTube-ka soo galo, nafaqadana way daba socotaa ama daryeelku wuu daba socdaa. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad igala guddooma insha Allah, waa intiina memberka ah. Welcome idin leeyahay. Haye, lecturekan wuxuu ku saabsan yahay ma fahansan tahay. Gabdhaha qaarkood ma fahansano inay gabdhuhu iyo gaboobaan, dhalmo dhigaan, jirka dumarka inuu ka nugul yahay jirka ragga, hadday noqoto infection, hadday noqoto tabar la'aan, hadday noqoto hormoon la'aan. Annaga jirka ragga waa ka duwanahay. Hadalkoo hadalka ahaa qofka dumara damqo. Waxyaabaha khatarta xataa shaqooyinka waaweyn adduunka gabdhaha looma diro. Waxaana loogu dirin waa ka qalbi nugulnahay ragga, ma xamili karno. Haddii hadda la dhisaayo bildhimada dheerdheer ama cimaaradaha dheerdheer ee daruuraha dhaafay, dumarka way ka shaqey karaan, mana ka shaqey karaan. Meesha ugu sarreyso ma rakibi karaan. Mararka qaar xataa waxaa jirta inaadan ka dhex shaqeyn karin ofiisyada 30-ka dabaq ama ka koreeyo. Dumarka xataa waxaa la yidhahdaa hadday meelaha degan yihiin, guriga dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 dabaq guriga ah hadday ku nool yihiin, hadday xanuun ka bixi weydo ama isla hadal ka bixi weydo, inay ka degtaa la qaatay. Dhakhtarkaaga haddaad u tagto oo warqad kuu qoro oo tiraa gurigan kuma noolaan karo, waa ka baqanayaa ama waa ku xanuunsaday, in lagaa dejiya xaqu leedahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, waxaa ka fahantid haddii Ilaahay kugu anfacdo, Allah kuu barakeeyo. Cimaaradaha dheer oo kale iyo guryaha hoos u qodan oo kale iyo meelaha cidladaah oo kale, xaafadaha fogfog oo dadu kuu dhaweyn oo arxan kuu dhaweyn oo kale iyo meelaha aa ku xanuunsato oo kale, sida ma aragtay asku buuqdo oo kale, waa laga tagaa, waa laga haajiraa. Sidee nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, meeshii lagu dhibaatoodo waa laga tagaa. Marka dumarka waa ka nugulyihiin ragga, shaqooyin adag looma diro. Habeenkii oo kale dhafarka inaa badida maaha, haddii kale ciladaa imaanayo. Isa soo baara, haddii cilada ay yimaadaan ka raalli ahaada. Mukulaal yar ay joogto oo mar walba aan hadlo, iyadana hadasha eh. Dhuudhuujista caafimaadkiina, dhaqaatiirta la xiriira, qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Of course adaa lagaa rabaa inaa fikirtid, fahantid wax. Marka ma fahansantaha waxaan idiin dhahay, dhinac walbaa daryeel laga rabaa, hadday tahay qur-aan saar, hadday tahay dhakhtar la xiriir, hadday tahay gurigaa ku nooshahay u fiirso. Ilaahayna ma bado, laakiin haddii ma arkin oo xataa risaqaaga yaryahay, cunno badan aadan cunin, cunno fiican cunin, cunno nafaqa la cunin, hurdadaadu adag tahay, haddii lagugu buuqo, haddii lagu eedeeyo, haddii xataa aad dareento in lagu dhaliilo. Inta badan faamilyadeena nama dhiirigeliyaan haddaa dhiirigelintaadu yar tahay. Mararka qaarkood adoo raba inaad kor u kacdo oo wax qabsatid, dadkiibaa kula degaayo, hoos kuu riixaayo. So sidee loo fahmaa markay dadku kula degayaan? Iska daa inay hore ku wadaane. Micnaha nolosha inaa fahantid waaye. See xeera lagu xagtahay tir Soomaali, ilkana ku nabadgalaan, dadkiioona eedu kaa gaarin. Waayo markaa qalad in lagugu haayo aa fahantid, wixii hadda kaaga xiran adeeg ama guriga ka guuri, guri kala deg, ama shaqada tartiib aqli aqli ka bedelo, shaqo kala raadso. Taas waa mid adiga kugu xiran, sax? Dad inay ku dhibayaan markaa fahantid, waad i dhibaysaa ama noocaasi noocaasaad ii dhibaysaa haddaad tiraahdid, dagaal cusubaaba dhacay. Seedba hawaanba u fahantay inaan dhibaato kugu hayo? Can you imagine? Marka aqliga loo baahan yahay adduunyada, maskaxda ha shaqaysada la leeyahay easy maaha, wallaahi wax sahlan maaha. Maskaxdu ha shaqayso, waxa waa aqli badanaa ku xiran. Ilaahu carabkii cindiga inuu xifdi, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, meeshaan meel dhiirigelin waaye. Dadka dadkuugu dhow, dhiirigelinta dhiirigelin qayb qabta Allah nooga dhigo, aamiin. Dadka dadkuugu dhow ayaa ku dhibi karo, ku luri karo, wax kaa soo gala iska daaye, adigibaa wax walba gelinayo, ayagana wax kaa soo galaya malaha, dhibaato maahe. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ducaysatid insha Allah, iyo wixii ku dhibo inaa aqli aqli ka gaabsatid. Wax kale maaha, ishaas waa laysku dambaabaa le. Gabdho badanaa waxay leeyihiin horumar gaari waaye, dadaalay, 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 waxba waa qaban waaye, dabeecaddeydii isku dhex yaacday, cunnada iyo damaqda ma dhaafi karo, nafaanba moodaa koobka shaaxaan ku cararaayo, cunnada carabkaygu jecelyaha waxaan uga tegi waayey muddo dheeraan saaxiib kula ahaye, ishaas nafaan mooday. Hadda qofka balwadda leh Balwad lama ammaano, laakiin dadka balwadda leh markay caroodaanba balwadday ku cararayaan, markay nervous noqdaan balwadday ku cararayaan, nafay moodeen. Marka haddii wax lagu cararayo, horumaraa lagu cararaa, wax caafimaadkaa soo galaayo Ilaahay idankiisa, wax farxad leh, wax adigii ma arkino kugu soo kordhinayo wanaag ama horumar ama hagaag ayaa loo cararaa, xag rabbiyaa loo cararaa, sax? Laakiin haddaadan tala haynin, wax wax ku tuso iyo wax wax kuu sheego iyo wax ku dhiirigeliya dhanna aadan heli karin, xaggee u carartaa? Adduunyaduna waa itixaan, saqiirka yaraa itixaankaa gaari karaa. Marka saaxiibka saaxiib kheyr qaba Allah nooga dhigo, saaxiibadeena kheyr ka qabo. Su-aalo badana isweydiinaa: seen wax yeelaa, xaggeen wax ka maraa, seen uga boodaa dhibaatada? Marka wax in loo ogolaadaa la rabaa horta marka koowaad. Ilaahay raalli ha naga noqdee. Ilaahay bari oo baryada Alla ogolow. Nolosha aa ku nooshahayne u fariiso oo wax fahan. Kow, fahan waqtiga socdo. Dumarka iyo ragga isku mid maaha. Qof dumara haddaad tahay ee dhiirigelintan dhageysanayo, fadlan fahan, xilliga dumarka waa ka duwan yahay xilliga ragga. Muddo koobanaan anagu dhalaalnaa, hadduu Ilaahayna siinaa dhalnaa. Aqliga waad ogtahay, marka hore waa yaryahay, waa ilmanimo, waa cadow laga koro. Marka dambena waa waayeelnimo oo waa laysku dhexyaacaa, waayeelku waa aqli yareeyaa. 60 sano wixii ka dambeeyaba, shalay waxaa taqaanay ma taqaanid, shalay waxaa xasuusan jirtay ma xasuusan kartid. Hurdadaada qalqal, calooshaada ma saxsano oo musqushaada easy ma aha, jirkaaga dhan waa dabcayaa, adiga dhan waxaa noqon kartaa qof iska tabcaana, buko buko. Marka waa inaa fursadda yaraanta ama dhalinyaronimada laga faa'iidaysto. Waayo waad aragta maanta adigoo 70 jira, kambaniyaduba waa markay kusoo rawixinayaan. 66 sano wixii ka dambeeya dumarka waxaa loo diraa retirement, pension ay noqotaa. Markaas haddaadan adigu ganacsado already hawsha u socoto aadan ahayn, shaqooyinka kambaniyada kuma qaabilaan. Kambaniya dhifaa dadka waayeelka siiya shaqo, oo weliba shaqo yaroo maarkino iska khafiifaa la siiyaa. Shaqo la rabo in qofka xooggiisa la maalo looma dhiibo. Way jiraan dad xoogaa waayeela oo kambaniye la shaqeeya, laakiin dad already shaqada ku jira waaye, waayeel ku dhex noqday waaye. Fursadda guurka waa isxiraysaa, waayo shukaansiguba wuxuu iska noqonaa gabaabsi. Agekaagii waa baaba'ay, awoowayaal iyo ayayaalaa la wada noqday ama waaba la dhintayba. Marka haddaad tiraa maanta anoo 70 jir ahaan aroos rabaa, waxaa laga yaabaa dhowrkii boqol oo kun oo qofoodba qof waayeela inay u hagaagto inuu aqal galo asoo waayeela, oo weliba lala yaabo afka lama maroojiyo, dadkii bariiskaaga cunaya afka ma maroojinayo. Marka dhiirigelin wanaagsan, intaa yartahaa la guursadaha la yiri, guur kheyr qaba Allaha siiya intaanan haysanin, intaa haysatoon ka mid nahayna Allaha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Intaa yar tahay ayaa la shaqaystaa, shaqa nacfi badan Allaha siiyo qof walba, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Intaa yartahaa reer la dhaqdaa, ilmo la dhalaa, la korsadaa. Allaha keena owlaad kheyr qabto saalixiin, isla tacaalo wanaagsan. Inta cilad ay ka haysato dhinacaas, dumarka inuu fahmo waa inuu howlgab ku dhaco, inaan laga maarmin duco, inaan laga maarmin daryeel nafaqo Ilaahay hana siiyo, inaan laga maarmin nolol maskaxiyan wax la fahansan yahay, nolol isku roon la yahay, nolol wax badan nafta loo qabanayo. U fiirso dumarada kale adduunka, waxalaala waxay qabsan karaanay qabtaan, hadday xagga aaladda ku fiican yihiin, hadday xagga waxqabadka caadiga ku fiican yihiin. Uma joojiyaan xataa aqoon malihi, uma joojiyaan waxba ma fahansani, luuqad ma aqaani. Waxa waaye intay wax ciirsan karaanay ciirsadaan. Intaasna waxa waaye xagla fadhiyaanay dheen Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Marka dabiibii dadaal ma aha nafaqadan baro oo kaliya. Dhiirigelinta waa tanaa, dhiirigelin wanaagsan. Aayahaaga adigaa ka ah mas-uul. Horumarka Allaha ku gaarsiiyo. Waa inaad ducaysataa, Ilaahay baridaa. Naftaada waa inaad ku faraxsanaataa. You have to be happy under your skin. Maqaarkaaga ka hoose waa inaad ku faraxsanaataa. Wixii cilada hoo jira adigunbaa xalli karo, Ilaahay ka sakow. Soo Ilaahay hala baryo, qof walba muraadkiisa abshira Allaha siiyo. Dumarku waa howlgabaan, way caado baabi'iyaan, caafimaad darrada, infekshinada iyo hormoon qalqalka waa inoo dheeryahay. Wax walboo la sheegana hadda waa lacag. Marka nimaan shaqaysanna waxaa la yidhi shaax waa ka xaaraan. Waa inaad shaqaysataa ama wax uruursataa.
Nafaqa gadataa, tan usii roon dumarka barataa, bilowdaa ood caadaysataa, caafimaad Allah kuugu dare. Micnaha noloshana waa inaa fahantaa. Anigoo kale hadda dadka aaladda ka dhex adeegan karaan la shaqeeyaa, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ii saaxiiboo channelkan fadhiya waad ogtihiin. Waxba idinlama qaban karaa idin dhahay, wax Allaha idinla qabtee. Sababta oo ah haddii aad i ballansataan, macluumaadkii oo hortaada yaallo waadan heli karaynin. Ka raali ahaada mukulaashaas intaan hadlaa iyadana inay hadashaa jirto, markaan aamuso iyadana iska baxeysaa. Ilaahay amarkiisa igu qaata. Okay, so dumarka aan la shaqeeya aaladay ka adeegtaan, qaas ahaan Amazon. Linka aan diyaariyo waa Amazon. Amazon wadamo badan oo ka shaqeeya, dadka waxay u bedeshaan Amazonka localkooda. Anigu waxaan diyaariyaa Amazon UK iyo Amazon.com, labadaasaan diyaariyaa. Marka qofka asaasii bedelan karo, haddii gabadhu Canada joogto, haddii Australia joogto, haddii New Zealand joogto, Yurub oo dhan ilaa Africa u tagayaa la dhahaa Amazon, ama India ay joogto. Waxa aan ka hadla markaan faahfaahinta codka duldhigo oon qolalka soo geliyo, qofka hadday anfacaan waa dalbadaa alaabta, kabacdina waa lagu keenaa, kabacdina inaad ku anfacataad bilowda, ama aad iskula tacaasho, ama aad isku qurxido, ama aad nafta ku naanaashato. Haye, saasoo u shaqeeyaa marka programka. Laakiin wadankaaga haddii aadan xataa Ingiriiska haddaad joogtodan dalbanin Amazon, aadan ka adeeganin ama aaladda aadan ka adeeganin, aniga maxaan kuu qaban karaa? Dadka qaarkood waxay jecel yihiin wixii la sheego nafaqa dukaamada localka inay kasoo raadiyaan. Localka wax laanay dhaamaan, waa iska raqiis, waa iska daawo macbil, qaarkood xataa high quality maaha, oo wax raqiis looga dhigo local looga dhigay. Marka daawo Allaha ku daro, dabcan waa saboodaa localka, waayo wax laanuu dhaamaa. Marka laakiin aniga inta badan ummadda aaladay ka adeegataa. Programka waa digital program, qofkii kolley ka faa'iideysan karo nambarada hortiina yaalaa ballanta laga dhigtaa. Okay, marka gabdhaha aan Amazonka ama aaladda ka adeeganin oo ballanta rabo, la kaalaya cid idinkaga adeegto, kabacdina Allah idinku anfacda. Haddii kale iga raali aada, iga xumaaninina. Programku waa digital program. Haye, ma fahansan tahay in ma aragtay waqtiga dumarka uu qaali yahay? Hadduu qaali yahay oo fahansan tahay inuu socdana, haddee aad okay ku tahay oodan waxba ka qabanaynin, dhib ma laha, iska fariiso insha Allah, barkintaada iska dheerayso, wax dhiba male. Waayo dadka qaar ayagoo og danta ay ka habsaamayaan ayay dhahaan "I don't care", sida qof wax kala qof kala anfaca camal ama qof kala quseeyo ayay dhahaan, yaa waa iska caadi. Dadna markay fahmaan, awal maynan ogeyne, way baraarugaan, way kacaan, Ilaahay baryaan, waxay isku dayaan inay wax badan oo kheyr leh naftooda kusoo kordhiyaan. Waa iga talo, waa iga dhiirigelin, talo waa tii Ilaahay. Fadlan naftaada u kac. Waa haddii adiga aada wadatay arrimaha loo yaqaano horumarka, dadaalka, inaad isku dulqaadato, inaad micnahaaga fahanto, inaad facaa la jaan qaado, arrimahaas oo dhan. Hadday ciladu jirto xataa soo ogaashada caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax og, duceyso, Ilaahay bari. Laakiin dadka qaarkood waa amarka Ilaahay, cid ugu talagashay malaha, waxay nolosha ka noqotay waa loogu talagalay anima dhihi karee, laakiin Ilaahay baa u qadaray inaynan lafahooda waxba u qabsanin. Marka raallina ku noqdaan sidii Ilaahay xaal ka yeelay, ayaguna isma luraan, waayo waxaan loo dadaalin lama helo. Waxaa jira qof hadalka xataa uu ku hadlaayo koobayo, xisaabayo, quuri karin, qofna aan waxba ku dhihi karin ee wax walba xakameynayo. Markaa wax walba xakamaysid, kolley dadku isku mid maaha, sooma isku level maaha. Qofna Ilaahay ma xakameeyo, wax allaala wixii garashadiisii garaadkiisa uu ku hadlaa. Waa dadka loo yaqaano codkarka, waa dadka loo yaqaano codkarka. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badan iyo ninkaa seef dheer camal, ama ninkaa faras dheer iyo ninkaa xaas wacan ma aqaano, lama gaaraa la dhahaa. Marka qofka kaa kartida badanna weligeed lama gaara, kartidana way kugu jirtaa, ishas ogolow leh. Waayo qofkaasi adiga, qofkaasu maaha 3 mitir cirka ma jiro, qofkaasna maaha qof la dhahay 100 sanuu soo noolaa, maaha. Waa qof adigoo kala 9 bilood ku dhashay, Ilaahay wuxuu u qadaro adduunkan ka maraa, laakiin waa qof ogolaaday inuu dadaalo, inuu dulqaato, inuu hadal macaanaado, inuu duceysto, inuu ficiis la jaanqaado. Qofkaas waa qof jeclaaday inuu ummadda wareysto, ummadda dhexgalo, xal raadiyo, isbedel qurux badan raadiyo, wax la cuno, wax la cabo, wax la xirto, meesha lagu nool yahay. Sanad walba qof ku xisaabtamaa waaye horumar gaar, horumar gaar, caafimaadna Allaha keeno. Waa intii un la gaari kara adduunka, walaana la joogaynin. Allaha cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabna siiye. Marka waa kaasaa, fadlan ogsoonaada, da-da dumarka way ka qaalisan tahay da-da ragga, waayo annaga waxaa nagu dhaco waxaa loo yaqaano howlgab ama menopause. Fadlan ma fahansantahay? Haddaa fahansantahay, Allah kula garab galo daryeelkaa wadid. Salaamu calaykum, waa inoo dhiirigelinta kale.